Madaxweynayaashii hore soo maray ee dalka, waxaan rabaa inaan idhaahdo madaxweynayaashii hore ee dalka soo maray ee haddana rajada ku hayso, waxaan u sheegayaa madaxweyne la soo doortay inaan dib loo dooranayna, rajadiina liqa.
Qodobkan waa qodobka inta badan baarlamaanku isha ku hayo. Markaan runta ka hadlayo, annaga madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen xilli hadda aan dharaani ma joogno. Madaxweyne iyo ra-iisul wasaare sida ay u qoran tahay in loo daayaan qabaa.
Annaga horta kama warhayno waxay ku heshiiyeen, si cadna looma horkeenin. Waxaan ka codsan lahaa, maadaama dastuurka meel kasta uu ku qeexan yahay heshiiskii ahaa heshiiskii madasha qaran, in madasha qaran heshiiskoodina loo keeno. Waxaan aaminsanahay haddii maanta la weydiiyo madaxweynayaasha gobollada iyo madasha qaran kuwii saxiixay inay maanta ka shallaysan yihiin, maxaa yeelay maba ayna filayn in dastuur laga dhigaayo. Marka waxaan codsanaynaa, because nina gacantiisa iskuma dileen halkan hogaamiye iyo waxaa loogu soo qoray hogaamiye ku-xigeenno. Waxaan codsan lahaa heshiiskii madasha qaran in naloo keeno. Talabaad, waxaan codsan lahaa oon cod dheer ku codsanayaa baarlamaanka Soomaaliyana aan hortiisa ka jeedinaya, dalku wuxuu aadayaa doorashooyin qof iyo coda sidii lagu heshiiyo. Dalkani ma laha maxkamad dastuuri ah oo doorashadu marka ay dhacdo haddii la iskhilaafo lala hortago. Wax inaga hortaaganna ma garan karo maxkamaddii dastuuriga ahaa. Waxaan codsanayaa madaxweynuhu inuu soo dhiso maxkamaddii dastuuriga ahayd intaan doorasho la aadin, noocay doontaba ha ahaatee, si hadhow haddii la isu qabsado muxuu ahaa aan ugu kala baxno ayaan codsanayaa. Guddigana waxaan u sheegayaa dastuurka xildhibaanadii ugu horreeyaan sakan garaynayaaye qodob dastuuri ah ma tiri karaan. Waxaa loo dirsaday wax ka bedel iyo siiqayn qodob dastuuri ah, dib u eegis bay ku samayn karaan, kama bixin karaan meesha. Xildhibaanadii ugu horreeyaan sakan garaynaya. Talabaad, waxaan leeyahay qodobkan afraad waa qodob xasaasi ah, maxaa yeelay wuxuu taabanayaa dhinac walba. 45 firqadood oo cusubaa ku jirta, 15 qodob oo cusubna way ku jirtaa. Waxaan codsan lahaa in dib loogu noqdo qodobkan afraad oo aan la dhayalsan oo aan si tartiib ah oo miyirle aan uga shaqayno. Taas ayaan codsan lahaa. Qodobkan afraad waa qodob xasaasi ah, waa qodob wax walba ka hadlaya. 45 firqadood oo cusub iyo 15 qodob ciyaar ma aha. Waxaan marka codsan lahaa ugu dambayntii, waxaan Allaha subxaanahu wa tacaala weydiistay waxaan ka shaqaynayna inuuna waa bil Rabadaan ayna noqonin waxaan ku dambaabno. Waxaan rabaa inaan halkan fariin uga diro ragga madaxweynayaashii hore soo maray ee dalka. Waxaan rabaa inaan idhaahdo madaxweynayaashii hore ee dalka soo maray ee haddana rajada ku hayso, waxaan u sheegayaa madaxweyne la soo doortay inaan dib loo dooranayna, rajadiina liqa. Taasaan odhanayaa. Ereygii ahaa hogaamiye way dhibsadeen dadkii deganaa gobollada soo dalka iyo isteedyada. Ma waxay yidhaahdeen ma aanaan arag annagu madaxweynaha Soomaaliya soo wuxuu xukumaa dowladda Soomaaliya, wuxuuna degan yahay caasimadda. Annaga waxaa madaxweyne noo ah madaxweyne goboleedyada nala jooga een baahiyaheenna u sheegano. Marka hogaamiye kooxeed waan soo dhaafnay, dib ha noogu celinay dhaheen. Insha Allah labada qodee dambaan ka hadlayaa, fariimahaygana gudbiya. Waa salaamantii.
Sheekada maanta taalla baarlamaanka waxay naga soo madhay Puntland oo gobollada iyo deegaanada Soomaaliya ka mid ah. Ninkii madaxweynaha xilligaa joogay oo haddana ah madaxweynaha dalka oo dib loogu doortay arrintaa darteed, wuxuu dalka doorashaa ka qabanaya, asxaabna waa ka furaya. Laba masal waa nala noqotay. Waxay nala noqotay inayn suuragal ahayn, waa kow. Mar labaad waxay noqotay kuwii rabay inay xukunka ka qaadaanna waa ka hor yimaadeen. Tiina tii ahayd inay suuragalka ahayn wuxuuna tusay inay dhacday oo si toosa noo tusay, wayna dhacday. Waxaan ku dhacday si nabadgelyo ah. Waxaan dhacday nin tiro badnaa iyo nin tiro yaraaba, labadiiba inuu nin walbaaba ninkii codku lahaa ee wuxuu ahaa soo baxay. Taa waxaan la socdaa tii baynu maanta joognaa. Waa maxaa daraaday hadda guddoonka anaa ka xiga hadalkayga dhegeyso. Waxaan leeyahay tii baynu maanta joognaa, tii baynu maanta joognaayo aynu dhaqaajino. Puntland way ka daaweyn tahay federaalka Soomaaliyeed, waa ka daaweyn tahay. Ilaa iyo xilligaa waxaan wax ku qaybsanayna beelo. Maanta Puntland 33 degmo oo ka mid ah golayaasheeda degaanku waxay ku soo baxeen asxaab one man one vote ah.
Maalintuu Siciid bilaabayana waxaa loo arkaya waxaan dhici karin, wayna dhacday. Maxay kasabtay? Waxay kasabtay in Siciid Cabdulaahi Deni dib loo soo doorto oo la dareemo inay faa'iida ku jirto. Marka sooma dhici kardho inaan iminka cabsida intaynu ka baxno dalka nidhaahno waynu doorasho gala, asxaab galaa, xisbiga galaa. Misaal yaroo kale ka kooban baan idinka sheegaya. Cisho dhowitaala kalaanu waxaanu nidhaan hor istaagno dastuurka bacda muxuu habraaca. Waa is eegnay, goorta baan soo galay, halkaan istaagay, mise 10 nin oo reerka iyaga ah baa taagan. Dadkii baan eegay, mise tiro badanaa inta fadhida. Gacantaan qabto, waxaan ahay nagu ceebaynay, gadaal baanu fadhiisanay. Balba hadda daya waa ka durdurna, waa ka baxayoo waxaan tegey meel la SYL baan tegey. Niman guri ku jira u tego 80 nina. War maxaa ahaydeen? Hilbay cunayaa. Waxaan lahaa Green Party. Waa la fadhiistay, waa isku daray. Habeenkii kushan ahaa madaxweynaha la joogay, waxaan kala hadlaynay danta dalka. War yaar ahayd haddaan asxaab lahayn oo xisbi lahayn, cid meel ku gaari karo ma jirne. Ama Puntland meel gaari waaye, ha laynoo furo, asxaabtana ha la furo, doorashadana ha la ogolaado. Waxaa soo haray 0.5 waxa la yidhaahdo, 0.5 waxa la yidhaahdo. Misaal waxaan ii siinayaa, isla Puntland baan ku noqonaya, nin walba goofku ka yimi buu ka warramaayo. Reer waxaa jira magaala Qardho la yidhaahdo, hal waxay ka waayay hal kursi. Ninka madaxweynaha ka ah iyo reerka ugu laandheeraysan lix kursi bay dheeriyiin. Waagi hore xataa 0.5 looma quuri jirin, maantana lix bay dheeriyiin. Maxaa keenay? Waa asxaabtii xisbiyadii. Cabsida dalka ha laga daayo. Haddaa maqashaanna dastuurka waa laysku hayaa, layskuma hayo. Waxaa isku haya nin xil hadda doonaya iyo nin kale oo raba inuu hadhowda ku qabsado. Annagay nagu dhacday. Yaa diiday dastuurkii in la furo oo asxaabtii la badiyo? Waxaa diiday intii madaxweynaha Siciid Cabdilaahi Deni ku haysatay baa diiday. Waxay halkaa lama dhaafi karo, annagoo ujeeda faa'iida inaan ku qabno. Toodii bay tagtay, 60kii baa lagu noqday, waa lagu noqday. Shacabkii waxay dareemeen in Siciid u roonaa oo asxaab u furay oo xisbi u furay, isagii bay dib u doorteen. Bal hadda day marka hadda way imaan doontaa haddii uu Xasan furo oy socoto oy shaqayso oo shacabku helo, dib baa loo dooranaya, ceeb noqon mayso, waayo waa bartilmaameed bay noqotay. Waxbuu curiyey, ninkii wax curiya waa lagu dayanaya. Hal la ogaado, waa idin raacinaya. Maalin Rabadaan oo maantoo kale ah baynu dhaaranay oo ku dhaaranay inaynu baarlamaan nahay, dalkana u shaqaynayno. Maantana waa Rabadaan, waanu soomannaa. Ilaahay aynu tala saarsanno. Danta waxa ay ku jirto in asxaab la qaato oo dadku xisbiya noqdaan baa dadka danta gujdaaya. Aynu hor kacno wixii qodobo dastuuro laga bedelayana. Marka leeyahay qodobkaa nin ku dhacaa kuma jiro, waa lagu dhacaayo. Dee muqdar baa nahay, waa qaangaarray. Aan haddaan qaangaarrin waxna waa ka bedelaynaa, waxna waa laalayna. Mid labaad waa mid saddexaad waa raacinayaayo. Waxaan leeyahay war barnaamijkan dhinaca laga eegayo oo 5ta sano iyo madaxweynaha saadan kale iyo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo asxaab tan laga hadlaayo. Madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen hadday asxaab ku yimaadaan, reer ma qaybsamaayo. Waagi dhaweyti marka la lahaa baarlamaanka waxaa la bedelayaa constitutionka, sida hadda lagu wado madaxweyne ku-xigeen baa la bedelaya, waxaa loo arkay waxaa la qoladii reer hebel reer saare waa waayi doonaa. Reer hebel madaxweyne hadhow haddii reer hebel baa qaadanaya, maxaaba reer intaaba reer baa ku jiri karaa. Niman ba haddaa 0.5 halan ka sheegaan, waxaa lahay laangaab baan ku sheegaa. Nin Cali Saleebaana baa oo Bajeerteenka ah oo Boosaasa degan, gobolka ugu ballaaran Soomaaliya degnaa, hal xubin baan leeyahay. Maxaan ku helaa? Qabyaalad. Qabyaaladna imaan facdo ka badan baan doonaya. Sida anda green aan ugu jiro 60ka mid ka badan inaan galaan rabaa. Waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Qodobka 51aad farqadiisa afaraad, lambarka afaraad, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa si toos ah cod qarsoodi ah oo madax bannaan ku dooranaya dhammaan muwaadiniinta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee buuxiyey shuruudaha codbixinta meel kastoo ay joogaan. Qodobka waxaan ku haystaa kelmadda dhammaan. Waxaan rabnaa siiqada wax loo qoraayo in la fahmo, aanu fahmno. Waxaa ku qoran dhammaan muwaadiniinta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Muwaadiniinta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ee dhammaystiran xaggee joogaan? Waa su'aal aan weydiinayo guddiga labadiisa gole. Ma ogin annagu maanta duruufta iyo xaaladda dalka. Xildhibaan qaran baan u ahay, xogogaal baan u nahay.
Ma jiraan maanta Soomaali dhammaystiran meelay joogaan. Waxaanu ognahay dastuurkan aanu hadda ka hadlayno inaan loo dhammayn baan ognahay. Sidaa daraaddeed in marka lagu soo qoro dhammaan, waxaan qabaa kelmad saxa maaha. Sidaa ogtihiin, Somaliland ayaa maqan, waxaa maqan Puntland oo qayb ka ahayd ayaa ka maqan. Lama odhan karo marka meelaha ay joogaan dhammaan doorasho inaysan ka dhici karinna innagoo dhan waynu ognahay. Marka qodobkaasna ereygana waa ku haystaa. Isla lambarka shanaad wuxuu u qoran yahay sidaan: hogaamiyaha iyo hogaamiye ku-xigeenka dowlad goboleed kasta waxaa si toos ah cod qarsoodiya oo madax bannaan ku dooranaya dhammaan muwaadiniinta degan dowlad goboleed kasta ee buuxiyey shuruudaha codbixiye. Waxaa la leeyahay waxaa loo ogol yahay dowlad maamul goboleedkii, waxaa loo ogol yahay inay dowlad yihiin. Bal akhriya, waxaa ku qoran hogaamiyaha iyo hogaamiye ku-xigeenka dowlad goboleed dowlad inay yihiinna waa loo dowladnima loo ogol yahay, madaxweynenimona waa loo diidan yahay. Yacni intay isu jiraan waxaa la leeyahay waa dowlad. Waxaana leeyahay maxaynu nidhaahnaa ugu yaraa ninka meesha madaxda ka ah? Ma hogaamiyaynu nidhahnaa? Maya, yaynaa odhan maya, madaxweyne ka yare, madax ka yare. Mar maxaynu nidhaahnaa? Waxaasoo dhan waxaan qabaa wax innaga munaasib inoo ah, ummadda aynu ku matelno, dalka iyo dadka aynu mas-uulka uga nahay. Waxaas waxaynu odhan karno maaha. Waxaan qabaa in loo daayo madaxweynayaasha mansabka ay leeyihiin, marba haddii dastuurkii loogu qoray inay yihiin dowlad oo dowladnimadoodii bannaanka loo dhigay. Waxaa intaa iisii dheer waan raacinayaa qaangaarnimadii qodobka 53aad cutub number 1. Waxaa laga hadlayay codaynta inuu cod bixin karo qofku markuu gaaro 18 sano. Sidii raggii xildhibaanada iga horreeyey ay sheegeen, ummad islaama ayaynu nahay. Haddaynu nahay ummad islaamana, waxa weeyaan diin baynu leenahay xaniifa oo suuban oo wax kasta inoo qeexday oo ka hadashay, oo Alla uu yidhi: maa faradnaa fi lkitaabi min shay, kitaabkan waxba kagama aanan tegin waxa jooga iyo waxa soo socda iyo waxa imaan doona. Qofka islaamkaa wuxuu leeyahay xilli uu ku baaluqo, uu ku qaangaaro. Haddaynan qancinayn ummad shisheeye, waxaan qabaa sidii xildhibaanadii iga horreeyey ay sheegeen in da'da qofka muslimka ah ugu weyn oo ku qaangaaraa waa 15. Xataa gabdhuhu waad ogtihiin oo dhiigga xaydka kuwaa 9 sano ku hela. Innagu ma nihin reer galbeed, innagu dad islaama baynu nahay. Qofku waxa uu ku qaangaaro waa laynoo sheegay. Wiilkuna waa markuu xulumka uu riyoodo oo ogaado inuu riyo raganimo u helay, gabadhuna waa markays ogaato. Marka waxaan qabaa anigu 15-ka in loo daayo dastuurkaana. Waxaan u malaynayaa danahayna kaga xiri, danahayna kaga xiri, waa waqti ima dhimana, danahayna kaga xiri. Innagoo dhan waynu ognahay, dowladdeennii baa u xaniban, wasiiradii baa u xaniban, golayaasha dowladdu dhan baa u xaniban. Waxa weeyaan waxaa layna ka sugayaa oo laynoo ka jeedaa inaynu ansixinno, laakiin ansixintu yaysan noqon ansixin indhala, ha noqoto ansixin sharci ku salaysan, muwaadinnimo ku salaysan, mustaqbal ku salaysan, Alla ka cabsi ku salaysan. Yaysan ku kaxayn ama yaysan haadaan kaa tuurin rabitaankaaga shaksi ahaaneed. Haahey, intaan rabana in salaamu calaykum.
Aniga hadda xildhibaanaan ahay, hal codan leh. Codkayga waa diidi karaa amba waa yeeli karaa, meesha rabaa la aadi karaa, waxaa ku mucaaradi karaa, wax waa wax wanaagsan xataa waa ugu hor imaan karaa. Laakiin baarlamaanka inaan afduubo sax maaha. Baarlamaanka in la afduubo oo la yidhaaho waxaas dii la qabto waa la dhammaystirayaa, waa la hoogaya. Aniga waxaan taageersanahay in la dhammaystiro dastuurka waddankan. Waxaan taageersanahay in dhinaca madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, madaxweynaha dalka oo dadku ay doorahayaan iyo madaxweyne ku-xigeen, madaxweyne power leh xowtara, madaxweynaha power lahayn, ilaah idinku dhaarshay, xowtara madaxweyne aan la doortay.
Aniga haddaan warramo, howl allaal hawshowda waa istaagi xowtira qoftaas. Waddankan waa in nin gacantiisa la gelshaan qaba. Aniga waxaan qabaa tan waxaa la soo qoray in teramka uu 5 sano noqdo. Waxaa la soo sheegay in xisbiye la kala aadayo. Shan beeloodaa wax lagu qaybsado Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeed oo siyaasiyiinta ahaayeen xilligaas joogeen ayaa u arkeen in shanta beelood markaas wax lagu qaybsado. Dastuurka hadda aan ku dhaqanno marka la soo dhisayo, hal dowlad goboleedaa dalka ka jirta. Maantana afar dowlad goboleedaa aa sheegtay, saxiixday in dastuurka dhamaystiro. Walaalayaalow, waxaan idiin sheegaa xildhibaan, horta waxaan idinkaga mahad celihaya waxyaabihii badnaayo, megaga badnaayo soo ansixiseen ee ugu dambaysa maalin dhaweeday baddii iyo xadgudubkii baddayna lagu haayey iyo kuwa Itoobiyaanka ahaayee lagu soo xadgudbay hadda ee markaan Shabaabka inaan ka adkaan rabno amba xoog xogay riixnay baddayna goostay, inaad intaa ka xoogawdiin oo xoog ka yeelatiin, aad macnaha ku wareejiseen dowladda Turkiga inay amnigiinna iyo xaduudihiinna ay ilaaliseen aad ku wareejiseen, waa idinkugu hambalaynayaa. Walax badanaadna ka hor tagteen qashinka badda lagu shubi jiraa ka hor tagteen. Waxaad ka hor tagteen kuwa hadda badda naga xoogi rabay. Waxaad ka hor tagteen kuwa kalluunka iska daldala jiray, burcadbadeedii, waxaasoo dhan idinkaa ka hortagay. Wax walba waxyaaba badanaa baasgarayseen oo baarlamaanka toddobaad, baarlamaanka kii sideedaad, kiisa oo ina qaban inaad qabateen. Dastuurkana waa waajib muqadas, waa inaan dhamaystirno. Waddankaana waa inaan gelinno nin gacantiisa, waa inaan gelino, waa madaxweynaha inuu baawar leeyahay inaan dhisno. Yaa looga dayaha halkan? Qofta looga dayaa sheega. Qof looga dayaayo ma jirto. Qof looga dayaayo dastuurka ayaa nala isticmaalo. Koo wuxuu ku leeyahay ama isaas naqataa ama waxaas yimaadeen walax imaaha ilaa og. Innagu waxaa waajib naga saaran yahay inaan dadka Soomaaliyeed annagaa metelna, meeshaan fadhinaa metelno. Soomaali maqan anaga uma jeedo. Meeshaan waxaa la jooga madda kadaasi ee laboorkaasi gobolkan Banaadir al roga dadka in la furaa la rabaa. Basaska ka shaqayn jiray Jubbaland iyo Kismaayo inta u dhexayso, Hargeyso iyo Muqdisho inta ka dhexayso, Hiiraan iyo Xamar inta ka dhexayso, Baydhabo iyo Xamar inta ka dhexayso. Waddanka inaan furnaa la rabaa. Soo ku furnaa waddanka waa inaan wadani nahay oo waddanka aanu naxayno. Annaga xildhibaanna inaan naqano ah, waa inaan waddanka furno, waa inaan dowladaha dhisno, waa inaan gobollo kale iyo dekado kale adduunyada dhisno, waa in Shabaabka aan ka midaysnaano inaan meeshaan ku aragno lagula dagaalamo. Waa in qabiil kastoo Soomaaliyeed oo gurigiisa iyo goobkiisa oo Shabaabka kala diriro oo nin u ogola nafciisa inuu gabartiisa iyo gurigiisa iyo gasarkiisa oona aanan korka ka soo korin oona ka soo bixin soo qof ugu yeelin. Dowladdana waxa waaye waxay qaban karto waana qabahe, waana qabatay. Waxaan soo marnay, ognahay oon joogi jirnay oon joognay hoteelada xalay shalay casarkii 10 saac la galay, subaxaan 4 saacna waaga waa ku jiraan, lix nimaa gashay. Magaaladan Muqdisho ka jirtay shalay mahaan daraaday ka jirtay, hadda dhaway ka jirtay, hadda dhaway ka jirtay, waa isla ognahay. Waxay ka qabayaan weli xabaday kasoo rido waaya maanta. Laakiin magaalada sida maahan isbeddela ku dhacay. Car waa kaas ha yimaadeen, ha ka dhex dagaalamaan Xamar. Ragaala u taagan oo taagan oo dagaalamaya, ha u malayn inay iska ahaato. Ragaa taagan, ciidamaa taagan, dowladdaa shaqaynaysa, madaxweynaha ugu horreeyo, waa la taagan yahay meesha, waa la ilaalinaya, amnigaa la sugaa ummadda. Marka inaan isheeg maxay boorino oo aan ku ammaanaan leenahay, waxaan nagala rabaa marka nagala doonaya geedka. Ana ma raba hadda inaan ku xaarax hebel iyo wala hebel waxaas inaan ku daldalmo. Waxaan rabaa da'dan hadda da'da 10, maadaama aan dad islaama nahay, da'da 15 sano qofku markay gaarto in lagu soo celiyo waa qabaa. Wax kastoo diin islaamka wax u dhimaynin ha nagala fiiriyo. Dastuurka aad dhamaystirno, waddankan ha ka aada xisbiyo, nin walba xisbigiisa markuu ku guulaysto waddanka ha xukumo, kuwa kalena ha u shaqeeyo, adduun iyo aakhira ha lagula xisaabtamo. Kursiga ninka qabsada isaga ha daydo, annagana aan fiirino siduu waxyeelayo, garabna aan ugu naqano. Aniga intaasaan ku dardaarmayaa. Geedkaanaa soo heli soonka yaan nagala dhamaystiri karin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Muxuu ahaayey, haddii aanu imaado, muxuu ahaay, qodobka 51aad oo runtii qodobada aadka, muxuu ahaayey, uu muhiimka ay tahay, oo ah hay-adaha ay moogtahay Shacabku sida tooska u dooranayaan inay tahay markaasi la taxay oo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen laga bilaabay inay toos u doortaan waa arrin muhiima weeye oo shacabku doortaan. Maxaa yeelay madaxweynuhu waa mogtay astaantii qaranka, waan hogaamiyihii qaranka weeye. Marka inay shacbigoo dhani ay doortaan waa mid muhiim oo siinaysa awood dowladnimo u yeelaysa weeye. Marka in muxuu ahaa taas la sameeyaa oonu dastuurkeenna ku qoranahay waa muhiim, waana ku qorayd muxuu ahaayey dastuurka muxuu ahaa guddiga doorashooyinku muhiimadaha ay qabanayaan bay ka mid ahayd doorashada madaxweynaha. Xitaa mogtay dastuurka hadda muxuu aan isticmaalo waa ku qoran tahay doorashada madaxweynaha. Marka in madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen la sameeyaay lafteedu waa mid muhiima wey, laakiin waa inaan had iyo jeer haddana isdaraasaynaa muxuu ahaayey waxaynu u soconnay hadafku inuu yahay stability siyaasadeed, deganaansho, xasilooni siyaasadeed. In madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen la sameeyo iyo miyay yaa sheega ugu degana, mise inuu muxuu ahaay madaxweynuhu muxuu ahaayey uu madaxweynaha ku-xigeenka lala doorto miyaa deganaanshaha ugu weyna, mise waa inuu madaxweynuhu uu magacaabo xitaa muxuu ahaay madaxweyne ku-xigeenkiisa oo dowladaha ku dhaqma inuu magacaabo xitaa moogtay, oo dowlado badan baa yidhaah moogtay soo magacaabo madaxweyne ku-xigeenkiisa. Marka way dhacay moogtay sistamyada adduunka jira inaa madaxweyne magacowda madaxweynihiisii ku-xigeenkiisii, madaxweyne magacaabo muxuu ahaayey prime ministerkii, muxuu ahaayey prime minister la doorto, madaxweyne madaxweyne ku-xigeen la doorto. Intuba waa mogtay waa sistamyada jira weeye ka mid tahay. Marka aan idhaahno markaa keebaa ugu deganaansho wanaagsan unbay muxuu ahaa unbay qadiyaddu hayaa waqtiga ordaya. Marka taasna waxaan is leeyahay sida ugu deganaanshaha wanaagsani, inkastoo meelo badan mogtay isqabqabsi ka jiray madaxweyne ku-xigeen muxuu ahaaye darafka la haysta madaxweynihii inuu meelo badan ay ka dhacday un qaar badan anuu goobjoog u ahaa oo dhexdhexaadin intaa ka galnay ayaa muxuu ahaa ayaa jira. Laakiin inaan idhaahnaa sida ugu degan ugu habboon inay muxuu ahaa taas oo kale ay noqoto. Waxaa kaloo laga hadlay, waxaa soo noqotay ereyga meel kasta, arrinta meel kasta iyo dowlad goboleed kasta consistency muxuu kama dhexeeyo. Waxaa loo fahmaa in laga dooranayo dowlad goboleed kasta. Masala aqalka saro kale markaad leedahay dowlad goboleed kasta markaad leedahay, ma waxaa laga dooranayaa dowlad goboleedyadoo dhan? Because waxaad tidhi madaxweynaha waxaa laga dooranayaa meel kasta oo ay joogaan. Marka haddaad tira meel kasta ku isticmaasheen madaxweynihii laga dooranayo, haddana haddaad tidhaahdo dowlad goboleed kasta, wuxuu ka macnihiisu noqonayaa in mogtay laga dooranayo xildhibaanadii dowlad goboleed iyadoo dhan laga dooranayo. Marka ereyga kastada la isticmaalayo aad u fiiriya, markaasi iska hor imaadyo badan baa markaa halkaa ka jira oo muxuu aha u baahan in la saxo. Waa faqradda muxuu ahaaye waxay ka mid tahay afraad, way soo noqnoqotay, iyo saddexaad iyo muxuu aha qodobka 51aad. Dabcan madaxileedka 5ta sano waa okay saan muxuu ahaa caadiga ah. Ereyga lagu soo noqdo waxay hogaamiye iyo hogaamiye xigeen. Adigu waan qabaa in laga daayo hogaamiye, hogaamiye ku-xigeen laga dhaafo. Haddaan madaxweyne la odhanayn, dee madaxaba ha la yidhaahdo, oo madaxa dowladeedka, madaxa dowlad goboleedka in la yidhaahdo, madax xigeenka waa way noqdaa head of state, head of mogta federal member state waa la yidhaahdaa, waa mogta waa la isticmaalaa. Marka madaxa la isticmaalo ama iyo ku-xigeenkiisa. Kolley meelahaasaan muxuu ahaa kusoo gabagabayn lahaa. Midda keliya toona waxa weeye arrinta diiwaangelinta halkan distoorka yaanan lagu sii caddaynin, maxaa yeelay hadhow haddii la diiwaangelin kari waayo si aad uga booddaa ma jirto moogtahay. Marka ha laga dhigo sharciga doorashooyinka, ha lagu daro arrinta diiwaangelinta ee halkan muxua distoorka yaan lagu qorin. Waa mahadsanta. Asalaamu calaykum.
Xildhibaan Dhaktar.
Waxaan la qabaa saaxiibadii hore. Qodobka madaxweyne, qodobka 51aad ayaan usoo daadegayaa, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Anigu waxaan qabaa inay ku habboon tahay sidii dalkeennu uu ahaa parliamentarian uu ahaa, isla markaana madaxweyne iyo ra-iisul wasaare inay ku habboon tahay sida uu ahaa in loo daayo, parliamentariankana uu ahaado. Dalkuna maadaama madaxweynihii doorashadiisa aynan ka dhici karin meelaha qaarkood sida Somaliland oo kaleeto, waxaa buuxinaya xildhibaanada jooga oo dooranaya madaxweynaha si legitimacy iyo sharciyaddii laftigeeda aynan mararka qaarkood meesha oga saarin oyna u lumin. Waxay ku habboon tahay inaan sidaa uu ahaa aan u dayno. Midda kaleeto, hogaamiyeyaasha meesha ah iyaduna dowlad goboleedyada markii ay Kumeelgaarka ahaayeen baa hogaamiyaal la odhanayey, hogaamiye kooxeedyaal la odhanayey. Sidaa darteed meeqaamka dowlad goboleedku kuma habboono in hogaamiye la yidhaahdo, in loo daayo madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada. Wax dhibahooda ka qabtana ma jirto. Cid madaxweynaha dowlad goboleedka heer federaal isku malaynayana ma jirto. Madaxweynaha federaalka, dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxweynaha dowlad goboleedka ay awalba hayeen sidooda in loo daayaan qabaa. Waxaan ugu dambayn usoo gudbayaa qodobka 53aad, meesha doorashooyinka. Qof kasta, muwaadin kasta oo degan waxaa weeye waa qodobka 53aad faradiisa labaad: codbixiyaasha diiwaan gashan waxay si siman oo xaq u wada leeyihiin u dhiibanayaan oo ay u dooranayaan mudanayaasha deggan. In lagu daro deggan ama ka soo jeeda, maxaa yeelay meelo kaluu jiri karaa, dibadduu jiri karaa, si marka doorashadu uu qof kasta oo ka soo jeeda degmadaas ama deggan uu codkiisa u dhiibto, intaas lagu daraan soo jeedin lahaa. Waxaan arkahayey qodobkan kaleeto oo xuquuqda dadka laga tira badan yahay laga hadlahayay baan aad iyo aad aniga u waxeeyey. Waxaa weeye dad fara badan oo tiro badan, kuwa aan tiro badan lagu daray inay jiraan waa dhici kartaa, laakiin laga tiro badan yahayda waxay xaqiijinaysay in qof laga yaabo in laga tiro badan yahay haddii tirobadnidiisii, tiro yaraantiisii inaan lagu xadgudbin. Laakiin hadda waxaaba lagu kala baxayaa, maadaama aan soo qaadanay meeshana ku jirto qof iyo cod in la aado, qofka badan iyo qofka yar halkaasuba ka soo bixi doona oo lagu soo kala bixi doona. Laakiin anigu waxaan garanayaa Barsebiya beelaha Soomaaliyeed waxaa laga yaabaa Cumar Maxamuud oo laba xildhibaan leh inay shan beelood oo ka xildhibaana badan haddii la arkana runtii ay ka yar yihiin ay meesha ku jiraan. Si kuwa xuquuqdooda loo eego haddii lagu qoro iyaga wax loogu taray, waxaan u qabaa inaan waxba laga bi'inin dadka saaxiibada ee ka cadhoonaya arrintaa iyada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Runta laga hadlo waayo. Marka dalkan intuu aado doorasho qof iyo coda, in dadku xaquuqdiisa helo, laandheeriya laangaabna aysan ahayn iyo hebere hebel baa badan, way fiicnaan lahayd, laakiin lama helayo. Marka sideenaan hadda iska dalacnaasirka iskaga wadano, teendhada inaan aadna hor imaansano, madaxa dalkuna teendhadooda ha imaansadeen, baarlamaanka anu soo doortana ha imaansadeen. Anigu marka taasaan odhan lahaa, waayo ma la helaayo wax runta laga hadlo. Laandheeraan ahay, waxa iga wan helaya been bay noqotay marka runta laga hadlo. Waayo ma haysto aniga hadda, ma haysto wasiirkayga, ma haysto beelahayga wasiiradooda dhameeli jiraan lama arko, dastuurkaana waxay naga yihiin. Waxa kaaga daran oo kale dhibaato ah, wax allaale waxa xildhibaan waxa la wasiir baa laydinka dhigayaa, waxay u diyaarsanaysa wasiir qolada jaakadiisu soo xiranaya, xoogaada yarba carruurta caanaha ugu gadan jira, jaakadu ku wada iibsaday, wasiir baa noqonaya ku ahaanaya. Saasna kuma jiri karno annaga. Marka aad baan uga xumay inaan maxaan ku dhahay laandheeraan haya, laangaab baan wasiirba ma haysta, maxaan laangaab iyo laandheer ii taraysa. Taasna halkaasaan uga baxayaa. Qodobka 51aad, xoogaha haddaan xoogaa ciil baa iga qabtay laandheer iyo laandheero markaan noqdo. Qodobka 51aad, qodobka 51aad haddaan usoo galo, hay'adaha dastuuriga ah ee muwaadinka sida tooska ah u dooranayaan waa baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ka kooban golaha shacabka, aqalka sare, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, hogaamiye iyo hogaamiye ku-xigeen. Horta runtii qodobkan oo qodobka inta badan baarlamaanku isha ku hayo, markaan runta ka hadlo, annaga madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen xilli hadda aan dharaani ma joogno. Madaxweyne iyo ra-iisul wasaare sida ay u qoran tahay in loo daayaan qabaa. Waa mid oo dee horta marka runta laga hadlo, madaxweyneyaasha waxaa dhibay ra-iisul wasaareyaal sanka ka galay, asaguna uu shala keenay, maalinka dambena la dirira. Marka nin kasta wuxuu rabaa sheerkiisa asagoo inuu ku ekaado oo uusan nin ka daba hadlo uusan keenin. Waana soo dhaweynaya, waa soqode qof adigu aad keentay, xil siisay, maxaan ku dhahay, taa ku yimaado 4.5 inuu horta kula diriro waa ayaan daro. Laakiin waktiga hadda la joogo annaga kama dhigan karno, lagama bixi karno, sababtoo wax dib heshiisiina.
Iyo Soomaali Cartay wax ku soo qoratay, Carta wixii lagu soo qorana wax lagama bedelin. Oo nacamtii inta Soomaali wada fadhiisatay sida Cartoo kale u fadhiisatay may oranin war shala wixii aan samaysanay aan bedelano, lama oranin. Waxa weye dastuurka hala bedelaa la yidhi, guddi baa la qoray, guddigaasaa la soo sameeya. Wax Soomaali ku heshiisa maaha, waayo 4.5 baa lagu joogaa, ra-iisul wasaaruhu 4.5 ku joogaa, dad buu matalaya, madaxweynuhu 4.5 ku joogaa, dad buu matalaya, guddoomiyaha baarlamaanka 4.5 ku joogaa, dad buu matalaya, guddoomiyaha aqalka sare 4.5 ku joogaa, dad buu matalaya. Marka sidii shalay loo soo heshiiyey oo qabiilaadku ugu heshiiyey, anigu in loo daayaan qabaa. Awoodahoodana sida ay dastuurka ku qeexan tahay loo sii kala qeexo, oo xataa at least waxaa madaxweynaha uga fiican ra-iisul wasaare siduu u keenay uu u saari karo in laga dhigo waa macquul. Anigu waan dhihi karaa, waa ila quman tahay ra-iisul wasaare siduu u keenay ugu saari karo asigu haddana inuu keeno, laakiin madaxweyne ku-xigeen magacuyaala oo daddan fiirsanayo ilaa ra-iisul wasaaraha markaa leeyahay qof kasta ra-iisul wasaarihiisa wuxuu leeyahay madaxweynaha wuxuu qoranaya muqor qabiil buu matala, dad buu matala, xaqiiqda marka laga hadlo. Marka anigu ma qabo in magacaas la bedelo ra-iisul wasaaraha, ra-iisul wasaarihiisa in loo daayo, madaxweynahan madaxweynihiisa loo daayo. Midda maamul goboleedyada, horta waxaan aada uga xumahay oon uga tacsiyeynayaa oon ka raaligelinayaa madaxweynayaasha maamul goboleedka in loo quuri waayo in madaxweyne la yidhaahdo. Annaga xildhibaanaha 275-ta xildhibaan oo kuraastan ku fadhiya ayagaa soo doorto madaxweyne xildhibaana ka soo dhigay. Inaad ugu
Mahadsan xildhibaan.
inaan igama dhamaan aniga joog, aniga dhamaan ma jireen, igama dhamaan, ii bad ii bad. Inaan madaxweynayaasha maamul goboleedyada madaxweynimadooda aan ku tixgelino, ku ixtiraamno bay leeyihiin, sababtoo ah dad bay madaxweyne u yihiin, annagay noo yihiin. Haddayse annaka madaxweyne idin ahayn, annagay noo yihiin. Dad baan madaxweyne kaleba aqoon ay madaxweyne u yihiin. Hadda haddii laga bedelo la yidhaha hogaamiye kooxeed baa jira, hogaamiye loo qoro ma qabanaysa? Ma loogu yeerayo? Ma ogol yihiin? Ma qofba maba garanayne madaxweynaha sida uu loogu yeeray oo magacaan u baxay in loo daayaan qabaa in waayo madaxweynaha federaalkana waa madaxweyne federaal, madaxweynaha maamul goboleedkana waa madaxweyne maamul goboleed. Markaan shala kuraasta ka rabnay xataa madaxweyne maanaan dhihi jirin, madaxweynaha sharaf kale baan dhihi jirin. Run baa la rabaa inaan isku sheegno moogta. Maanta marka kuraasta ku fadhiisan inaan idhaahno hogaamiye kooxeed ha laga dhigo, nimanka qoryaha wata ee beekaamyada iyo baasuukayaasha wata oo kale laga dhigo, aad bay ceeb noogu tahay. Waa ka raaligelinayaa oo oga tacsiyeynayaa, aad baana uga xuma runtii in la yidhaahdo hogaamiye kooxeedyaa tiri. Waa madaxweyneyaal, waa madaxweyne maamul goboleed.
Mahadsan xildhibaan.
Waa ma joogay dhammaan 10-ka daqiiqo. Waa madaxweyneyaal, waa madaxweyne maamul goboleed, awoodna uma leh madaxweyneyaasha maamul goboleed. Xilli waxaa jirtay markaan runta ka sheegno ay heshiisa
Xildhibaan Ra'iisul, waa kaa dhammaaday waqtiga, mikrofoonkana waa lagaa xiray. Xildhibaan kale u yeer.
waa lii cadeeyey. Aad baa umahadsantihiin. Madaxweynaha maamul goboleedyada xilli waxaa jiri jirtay, marka xaqiiqda laga hadlo, heshiisyo ay la soo geli jireen dowladaha kale oo inta tagaan ayago heshiis soo geli jireen, laakiin hadda cidna heshiis lama soo galaan. Gobolladoodaasay joogaan, halkoodaasay madaxweyneyaal ku yihiin, baarlamaan ku leeyihiin, dastuur ku leeyihiin, wasiirro ku haystaan. Annagayna matalana noo daaya haddaa idinku nacdeen. Aniga haddii la yidhahdo magacan hebel, aniga magaca lay dhaho yaan hebel la dhihin, aad bay ceeb u tahay runtii. Madaxweyne federaal ah iyo madaxweyne isteeda waa la kala yaqaanaa, wax ay dalka laga soo heshiin karaan, meel kale ma aadi karaan. Hadda aniga tusaale ayaan sheegaya, aniga ra-iisul wasaare la yidhahdaa, magacayga ra'iisale waa ra-iisul wasaare. Haddii ra-iisul wasaaruhu yidhahdo gabadha yartaa meelaha dhowdhowle maxay tahay ra-iisul wasaare loogu bixiyey, maxay noqon kartaa? Hooyada aabbaha ila baxay ra-iisul wasaare waa magacaygii, waa la yidhahdaa ra-iisul wasaare, waa ra-iisul wasaaraha qaranka. Isuma khaldamayna, waa halkaas ku kala joognaa. Marka madaxweyneyaasha maamul goboleedyada xurmay naga mudeeyeen, ixtiraam bay naga mudeeyeen, tixgelin bay naga mudeeyeen, dadkaan ugu jecelnahay ha loo daayo magacyadooda. Taasna waa intaasaan u dayla, guddigana waa u sheegaya. Xoogaha waxaan is leeyahay saaxiibkay Burhaano kursigii soo waayay iyo waxaasaa ka shaqeeyay Burhaano madaxweyneyaasha soo dhan. Intaasna waa iga kaftan. Midda mudaxilaadka, horta mudaxilaadka waxaa la yidhi 5 sano ha laga dhigo.
Qof diidayaa ma jiro kursiga ha lagu badiyo. Kollay annaga inaysan naga bilaabayn baa u malaynaya, laakiin ama baarlamaanka naga dambeeya ha noqdeen ama annaga aan noqonay, qof kasta wuu rabaa inuu wax ku korsado. Anigu waa soo dhaweynayaa 5ta sano, laakiin waxaan rabaa 5ta saniyada cayimo in kursi la iskaga fadhiyo. Waxaa arkaysaa qof xildhibaana ku leeyahay Imbagaati baan xildhibaan ahaa, Cartaan xildhibaan ahaa. War dad muusan kursigaan lahayn, reer dhanna keligaa baa kursi ka qaadanaya, keligaa weligaa iskaga fadhiya 20 sana xildhibaan ahaa. Maalinka qofkaa kursiga ka kacana waxaa leeyahay kursiga hebel ama kursiga heble. Waxaa moodaa waa iska lahaado kursiga. Waxaan rabaa oo guddiga ka codsanayaa xildhibaanku inuu leeyahay waqti cayiman oo xildhibaan noqon karo. Laba teeram ha noqoto, hal teeram ha noqoto, saddex teeram ha noqoto. Labaan anigu usoo jeedina inuu laba teeram ka badan qof xildhibaan uusan noqon oo qof kale fursadda la siiyo. Anigu taasna waa soo dhaweynaya. Kolley xildhibaano badan oo raba inay kusoo noqnoqdaan way ugu xanaaqi doonaan. Xildhibaannimada laba teeram ha laga dhigo oo 5 sano ah. Labadaas teeram ama iskumar ha noqoto ama laba teeram oo kale ha ahaato, ha la iska dayo kuraasta la isku dhejinayo oo la rabo ina 20 sano.
Mahadsan xildhibaan. Xildhibaan, waa kaa dhammaadeen daqiiqado, waa mahadsan tahay.
Intaas waa dhamaynaya, bas tanaa ku dhamaynaya. Inta meesha ku cad lagu haystaa microfoonkii, waxaan rabay inaan 20 daqiiqa la ii daaye. Waxaa kaloo rabaa marka xukuumadda iyaga kala saaro baarlamaanka, xukuumadna xukuumadda loo daayo, xildhibaan laga dhigayo wasiir anigoo kasoo horjeeda marka runta laga hadlo, waana sababeynaya. Maaha inaan u diidanayo xildhibaanada walaalaha ee wasiirada raba iyo kuwa wasiirada ah. Waxaan u sababeynayaa dalkeenu ma leh shaqooyin fara badan, beelaan nahay. Aniga markaan kursiga xildhibaanka ku fadhiyo inaan wasiirka ku darsado in adeerkaya wax soo bartay oo dalkiisa dib ugu soo noqday ama jooga oo muwaadina raba wasiirra uu banaanka taagan yahay, oo intaan madaxweynihii u tago ama ra-iisul wasaarihii u tago aan dhaho ma siin karti qofaan xildhibaanahay, waa xaaraan. Annaga xildhibaanaa noqonaynaa, xildhibaanaha nala daayo, wasiiradana laga keeno banaanka, dadka banaanka jooga siyaasadda ku jirin in la siiyaan anugu qabaa, oo xukuumadda iyo la kala saaro baarlamaanka. Sababtoo ah madaxweynaha lagu goodiyaya, ra-iisul wasaarihi lagu goodiyaya, xildhibaan baan haddaan kursiga iga qaado baarlamaan ka dhawaaqayaa buu leeyahay. Marka intaasaan kusoo gabagabeynaya, waa lagu haystaa, kuwa kale dib baan u dhiganayaa. Marka waxaan rabaa xukuumadda iyo baarlamaanka in la kala saaro, fursadda loo siiyo dadka shaqa la'aanta banaanka jooga wax soo bartay aqoon-yahanada in la siiyo wasiirka, dadka kalena xildhibaanadooda ay haystaan. Laba teeramna ana waa kaga badin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxiim, cidiba ma joogtee. Labada guddoon, xildhibaanada iyo senatarada iyo guddiyadii kasoo shaqeeyey, waan idin wada salaamayaa. Waxaan si gaara u mahadnaqayaa guddoomiye Xuseen Iidow iyo senator Saciid oo si waafi ah had iyo jeer inooga dhargiya qodobadii ay soo qoreene laga hadlay iyo kuwa kalena inoo diyaariya. Aad baa ugu mahadsantihiin. Mulaaxadooyinkan sameeyey ma badna, in badanna wasaaka joogayna waxaan arkaya kuwa aan rabay oo laga hadlay, ku noqon noqon maayo. Waxaan ka bilaabayaa qodobka 48, 48. Mulaaxadadan ka sameeyey waxna waa technical yaryar, waxna waa waxaan isleeyahay siiqadaha laga bedelo iyo feker aan qabo. Waxaan maqlaya waxaa lagu celcelinaya Carta, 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 Carta. Wakti bay ahayd laga soo gudbay qaybinta Soomaaliyeed iyo heerkan maanta maraynana Cartaa hooye iyo aabbo u ah. Markaanu ma jecli ama ilama aha in lagu faano Carta. Carta waa meeshii 4.5-ka haddii maalintaa xisbiyeed lagu dhawaaqi lahaa, maanta meel weyn baynu gaadhi lahay inagoo midaysan. Marka taasna waan hormarsaday. 48 wuxuu odhanayaa qodobka koowaad, 48 qodobka koowaad wuxuu odhanayaa: Alla ka sokow, awoodda isxukunka waxay ka bilaabataa kuna dhammaataa shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waa sii soconaya, laakiin waxaan rabaa inaan soo gaagaabiyo halkaa. Waa muhiim in lagu daro xildhibaanada la wakiishay, iyaga markaa la xisaabtanka samayn doona. Laba, matalaadda shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee heer kastoo dowladeed, waxaan ku bedeli lahaa heer kastooy tahay. Haddaad hore usii socoto, muwaadin kastana fursad u siinaya inuu madax bannaan, si madax bannaan oo aan takoor lahayn uga qayb qaato xukunka. Waxaa sii raacsan si toosa ama si dadban. Intaa damba waan ka saari lahaa. Qodobka 49 Waxaad moodaa waa technical tani, xarafkii kow baa ka maqan oo ABC baa la raaciyey. Marka hadday kowdii ka maqan tahayna in lagu daro, haddii loogu talagalay sidana 1, 2, 3 in laga dhigo. Marka taasi waa technical. 49 haddana qodobka xarafka G iyo H waa laba isku mid ah, isu eg, aada isugu eg, oo midna odhanaya damaanad qaad in dhammaan qaybaha iyo kooxaha kala duwan, kooxaha aad baa looga qayliya, waa ku raacsana in laga saaro, ee Soomaaliya ay helaan matalaad cadaalad ah, siiba haweenka iyo dadka baahiyaha gaarka ah leh. Kaxigaana wuxuu odhanayaa xaqiijinta iyo in bulshada Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ay helaan matalaad caadil ah, siiba beelaha laga tiro badan yahay. Waxaan jeclahay in la hormariyo beelaha, laakiin hal qodob laga dhigo oo labadaa la israaciyo. Qodobka 50, nidaamka doorashooyinka, wuxuu ku bilaabanayaa hanaanka doorashooyinka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa mid ku salaysan qof iyo cod, waxaana qeexaya xeer uu soo saaro baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Halkaa waxaan ka hormarin lahaa oo ku dari lahaa sida ku xusan cutubka koowaad xarafka 1, kaasoo ah artikalka ugu horeeya constitutionka ee odhanaya sidan: Soomaaliya waa jamhuuriyad federaal ah leh gobonnimo dimuqraadi ah oo ku dhisan matalaadda dadweynaha loo dhan yahay oo ku salaysan nidaamka axsaabta badan. Marka way isleeyihiin in kaa lagu xoojiyo, maadaama kaa lagu soo hormariyey, loogu horreysiiyeyba. Halkaa haddaan kasii gudbo qodobka 51(2), waxaa aan ku talin lahaa in lagu daro halka ugu dambeysa doorashooyin. Waxaa qoran xubnaha u tartamaya kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxaa ku dooranaya si toos ah cod qarsoodi ah oo madax bannaan dhammaan muwaadiniinta buuxiyey shuruudaha codbixiye. Laakiin kuma jirtay maxay dooranayaan, waa inay xisaab doortaan oo weliba lagu daraa liiska xidhan sidii la go-aamiyey. Halka madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenka aada looga dooday, waan qabaa anigu in madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen lagu daro oo ay caalamka aan kala mid ahaano oo dowlad goboleedyada aan kala mid ahaano, sababtoo ah I think waa Africa, waaba Etoobiya keliya dalka keliya uu ra-iisul wasaare lehe, iyagana iyagaa og sababahooda. Innaga tii unbaa laynoo soo guuriyey federaalkii iyo ra-iisul wasaarihiiba. Hogaamiyaha haddii ay maxay ahayd golaha wadatashiga isla garteen in magacooda loo bedelo hogaamiye, anigu waxaan qabaa in loo daayo oo haddii aan lagala tashanna in lagala tashado oo hadhowta aan constitutionka waxaa la qoraayay muddo aada u dheer, aada iyo aada u dheer. Marka in intii laga carari karo khilaafaad in laga maxay haytay laga warwareegaa fiican oo wax lagu wada heshiis yahay la sameeyo. Muddaxileynta hadday timaado, anigu waxaan qabaa baarlamaankana 5 looga dhigo, madaxweynahana 6, haddaan toddobada sidii 60kii laga dhigayn, sababtoo 4 sannadood 40% madaxweynuhu wuxuu ku mashquulsan yahay baahida dadweynaha uu qaabilayo. Waxaa kaloo dheer sanad ama laba kaambeyna lagu jiro, goorta wax loo qaban karaa dalkan waabay aad bay u kooban tahay. Marka ugu yaraan 6 sannadood in looga dhigo ama 7 ayaan anigu qabaa, baarlamaankana 5taa looga dhigo. Qodobka 53 waxay u baahan tahay musiiqada in la hagaajiyo kan codbixi 2, waxa weeye codbixiyayaasha diiwaan gashan waxay si siman xaq ugu wada leeyihiin dhiibashada codka. Waa in la ilaaliyo rabitaankooda iyo kalsoonidooda. Aniga kelmaddaa kalsooni waan gelin kari waayey micnahay samaynayso. Marka waxaan odhan lahaa in laga dhigo waa in la ilaaliyo rabitaankooda ama go-aankooda, in halkaana taa lagu daro. Qodobka 3 ee isla maxay ahayde, qodobka 53(3), guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha wuxuu mas-uul ka yahay diiwaangelinta. Halkaa waxaa ka maqan xisbiyada iyo codbixiyayaasha, isagoo diyaarinaya diiwaanka codbixiyayaasha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Intaasaan contributionka ka dhigay maanta, waana mahadsantihiin.
Mahadsan xildhibaan. Xildhibaan Maxamed Buraale, Xildhibaan Marwe Cabdi Bashiir. Mudane guddoomiye, soo dhowow kulankii inuu dadkii intii aan ugu talagalnay kusoo dhowow guddoomiye. Waa lagaa gudba.
Bismillahi.
Waa lagaa gudba.
Xildhibaan, waa mahadsan tahay. Maalinta sabtigaa lagu siinaa insha Allah. Waxaan rabnaa, waxaa dhiman number xildhibaano ah. Marka sabtigaan dhammaystireynaa madaxa koowaad iyo labaad si aan u galno madax saddexaad iyo afraad maalmaha ku xiga. Marka xildhibaanada dhiman waqtigaan siinaynaa. Marka maanta meeshaanu shirku ogyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.